بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. Ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa Rabbilciza jalla jalaaluhu oo noo suuro geliyey inaan maanta halkan ku kulanno, annagoo ka soo qayb galnay ziyaaradii caalimkii weynaa ee faqiiha ahaa, ee muxadidka ahaa, ee luqawiga ahaa, ee mufasirka ahaa, ee kulmiyey funuunta shareecada Islaamka, isla markaasna ku ahaa murabbi murshid ah oo dadka u tarbiyeeya ruuxaaniyadiisa iyo xidhiirka Ilaahay la leeyihiin inay wanaajiyaan ku tarbiyeeya, shiikheenna Sheekh Cali Muumin Kaalmooy oo ka mid ahaa khulafadii ugu waaweynayd, khulafadii Sheekh Muxyidiin Sheekh Maxamuud Macalin Aflax, Sheekh Muxyidiin Ciil, khulafadiisii waaweyneed ka mid ahaa. Ziyaaradiisii oo 19 maalmood soo socotay maanta inaan ka soo qayb galno khidmada khatinkeedii oo ay wada joogaan alculamaa alafaadil alajilaa alkibaar saadaat alumma, culimmadii waaweynaayeen ee diinka iyo dadkaba hoggaanka u ahaayeen ee ummaddan hoggaaminayey oo dhan ay ka soo qayb galeen, oo mudarrisiinta ahaa oo murabbiyiinta ahaa ee fuqahada ahaa iyo aqoon-yahanadii isla markaas isugu yimid inay shiikhoodii ku xusuustaan, maadaama wakhti qaali ah ay maanta u kulmeen. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeedna halka waxaan u soo marsiinaynaa dhammaantood inay Ilaahay cabsidiisa badiyaan, qof waliba inuu ka fikiro, u xisaabo nafsadiisa, inuu xisaabiyo. Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu. Qof waliba uu fiiri xidhiirka aad Ilaahay la leeyahay intuu kuula egyahay. Qof waliba xidhiirka Ilaahay siduu u horumarin lahaa inuu ku fikiro. Jazaahum Allahu khayran. Ummadda Soomaaliyeed waxaan uga faa'iidaysanaynaa, waxaan u dardaarmaynaa culummada Soomaaliyeed oo isu timid inay iscafiyaan, inay isxiriiriyaan, ka jiran inay u duceeyaan, kan baahan inay gaal qabtaan ee daryeelaan. Ugu dambayntiina waxaan majliskan anoo ku hadlayo magaca culummada Soomaaliyeed ee halkan isugu timid iyo keyga iyo kan golaha sare culummada Soomaaliyeedba anoo ku hadlaayo, waxaan halkan duca u marinaynaa oo goobtan uga ducaynaynaa qaaliga ah oo ay ku kulantay kumanaanka culummada ah, dadkii walaalahayga ahaa ee Turkiga ahaa, dalkii Turkiga iyo dadkii u dhashay iyo dowladda dalka Turkigaba. Waxaan hawada u marinaynaa duco kaliga iyo laab ah. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa dhibaatadii soo gaartay in Ilaahay uu ka kabo. Musiibo runtii weyn oo muslimiinta soo gaartay ay ahayd, si gaar ahna noo taabanayso, maadaama ay Turkiya ay yihiin walaalaheenna shaqiiqa ah ee islaamnimo iyo danqashaba nagu garab istaagay, Soomaaliyana ku lahaa dowr aan la hilmaami karin. Waxaan annagana maanta uga ducaynaynaa xadradan lagu siyaarinayo Sheekh Cali Muumin, iyadoo ay culummadii oo dhan u ducaysay, faatixadan u mareen dadkii walaalahayaga ee wax ku yeeloobay, waxna ka soo gaareen dhibaatadii ka dhacday dalka Turkiya ee ku musiibada ahayd. Ilaahayna waxaan u rajaynaynaa insha Allahu inuu dadkii wax ku soo gaaro u booyadhayo, intii ku dhimatayna shuhaday ahaayeen, shuhadaa ul aakhira waaye, Ilaahay u naxariisto. Dalkaas iyo dadkaasna Ilaahay inuu dhibaatooyinka noocaas oo kale oo dambe ka xifdiyo, muslimiintoo dhanna faraj Allah u furaan leenahay. Soomaaliya guul iyo garbo wanaagsan. Dowladda Soomaaliyeedna waxaan u rajaynaynaa inay ku guulaysato hadafka ay ku jirto oo midnimada Soomaaliyeed iyo geyiga Soomaaliyeed siduu amni u noqon lahaa, dadaalka ay ugu jirto inay ku guulaysataan Ilaahay uga baryaynaa. Aquulu qawli hada wa astaqfiru Allaha lii walakum, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.